أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله، وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء، فلنولينك قبلة ترضاها، فول وجهك شطر المسجد الحرام، وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره، وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم، وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك، وما أنت بتابع قبلتهم، وما بعضهم بتابع قبلة بعض، ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم waa aayadda 137. Waxaa laga hadlaa weli aayaddii ka horraysay xiriir la leedahay hadalkii Yuhuudda iyo Nasaarada ay dhaheen: kuunuu huudan ow nasaara tahtaduu. Yuhuud ahaada oo iska dhigoo Yuhuud diinteeda qaata, amba Nasaare diinteeda qaata, waa hanuunaysiine. Haddii kale baadiyaa ku sugantihiin haddii labadaas aadan mid qaadana. Macnaha qolo kastaba waxay ayaga isma rabaan, laakiin Yuhuudna waxay leedahay Yuhuud qaata aad hanuuntihiin, Nasaarana waxay leedahay Nasaara qaata aad hanuuntihiin. Hadalka weli waa socdaa. Waxaa leeyihi fa in aamanuu, Ilaahay waa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi fa in aamanuu, kuwaa saas leh oo ahlu kitaabka hadday rumeeyaan, bimidli maa kii wax la mid ah hadday rumeeyaan, aamantum adunku aad rumayseen, bihi maaga qaabka adunku aad u rumayseen oo iimaanka aad u qaateen hadday u qaataan, faqad ihtadow, waa hanuuneen, markaas waa hanuuneen. Wa in tawallow, hadday jeestaan oy iimaankan islaamka ay diidaan ahlu kitaabka, fa innamaa hum ayagu wax kale ma ahane fii shiqaaqin, khilaafay ku dhex sugan yihiin baa layidhi. Shiqaaqu khilaaf waay, fii shiqaaq khilaafay ku dhex sugan yihiin. Fasayakfiika, waxaa kaa ilaali doona oo kaa kaafi doona, hum kuwaas, Allaahu, Ilaahay baa kaa kaafi doonaa layidhi. Hadday idin raaci diidaan kollay hagaray ku maqan yihiin, say ku hagardaamay lahaayeen kuu dhibi lahaayeen ay ku maqan yihiin, Ilaahaasa kaa kaafi doonaa layidhi oo shartooda ku soo gaari may. Fa in aamanuu, hadday rumeeyaan ahlu kitaabkii, bimidli maa kii wax la mid ah aamantum adunku aad rumayseen, bihi maaga saad adunku u rumayseen iimaanan kala har lahayn hadday rumeeyaan oo sax ah, faqad ihtadow, waa hanuuneen, waa sidii laga rabay. Wa in tawallow, hadday jeestaan ay ka jeestaan iimaankaasi iska diidaan, fa innamaa hum kuwaasi fii shiqaaqin, khilaafay ku dhex sugan yihiin, kuwa khilaaf ku jira wey.
Waa ku khilaafsan yihiin diinta, waa khilaafsan yihiin iimaankana waa khilaafeen. Fasayakfiika, waxaa kaa kaafi doona, hum kuwaas, Allaahu, Ilaahay baa kaa kaafi doona. Hagartooda iyo sirtooda iyo khayaanaday wadaan Ilaahay baa kaaga filanaalay. Wa huwa Ilaahay assamiicu, allihii maqal badan wey. Waxay ku hadlayaan amay ku koodayaan Ilaahay waa ogyahay. Alcaliimu, waa allihii cilmigiisu xeel dheer yahay. Haddii lacalla ay wax u qarsan yihiin oo qalbiga ay ku qaranayaan hagardaamo iyo xaasidnimo qalbiga ugu jirtaysan soo tufaynna, taasna Ilaahay baa ka cilmigiisu ku xeel dheeryahay ogaalaya. Waxay ku hadlayaanna waa maqli ogyahay oo waa maqlayaa. Waxay qalbiga ku qarihayaanna Ilaahay cilmigiisu ku ogyahay subxaana wa tacaala. Marka Allah waxba ka qarsoonin, waxba kaa tari maayaan. Waa sibqatallaahi waman axsanu min Allaahi sibqatallaahi, Ilaahay diintiisa amba Ilaahay dahiriddiisa. Waman waa kuma axsanu ka wanaag badan min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, sibqatan, xagga dahiridda oo diinta la isku dahiro yaa ka wanaag badan baa layihi. Kelimadda asalkeeda wuxuu ah sibqiga waxaa la yidhaha rinjigaa la yidhaha. Shay haddii la rinjiyeeyo ama uu guduud ah ama madow ama bulug wuxuu noqaa ha noqdo, rinjigaa sibqi la yidhaha. Nasaarada waxay samayn jireen cunugu markuu dhasho 7 maalmood markuu gaaro, waa markii cunuga loo magac bixi lahaa, markaasay biyo rinjiyeysan inta walaaqaan aa cunuga lagu dhex ridaa. Markaasaa haddaanuu gaaraa leeyahay nasaaranidii xagga ahayd, nasraaniyanimadii oo xaq ahayd hadduu qaatay leeyihiin, waa nasaare saxa markaas. Marka rinjigaasuu qaatay kabacdi waa nasaaray leeyihiin. Taasaa marka aayadda lafdiga laga soo qaatay. Marka waxaa loo jeedaa Ilaahay diinta ku dahiraa, biyo rinjiyeysan ma geliye, dahir waxaa u ahaa diinta Islaamka. Marka diinta rinjiyeynta Ilaahay waa diinta waaye. Sibqatallaahi, Ilaahay dahiriddiisa ou diinta ku dahiro oo akhlaaqda xumeed iyo caaqidihii xumaa ou ka dahiro. Waman waa kuma axsanu wanaag badan min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, sibqatan, xagga dahiridda laysdahiro yaa Ilahay ka wanaag badan baa leeyihi. Maxaa yeele Ilaahay diinta qofkan haddii diinta ay qaadato, khushuuca iyo diinta waxay aaminsan tahay taqwada waa ka daahire, waa ka muuqane. Sida qofkan rinjigu waaba tirmaa, midaan tirmaynin waayo. Taqwadu tirmime, laakiin rinjigu waa baabaa. Marka iimaanka oo laysku dahiro oo diinta laysku dahiro oo ayada la qaato, taas wax ka wanaag badan ma jiraanaa leeyihi. Waxaan ay rinjayna walaaqayaan wax ka jiraan lama arko. Sibqatallaahi, Ilaahay dahiriddiisa oo dadka diinta uu ku dahiro oo akhlaaqda xumeed iyo caaqidii xumaa uu ka dahiro. Waman waa kuma axsanu wanaag badan min Allaahi, Ilaahay xaggiisa yaa ka wanaag badan sibqatan, xagga dahiridda oo diinta laysku dahiro yaa Alla ugu wanaagsan ma jiro waayo. Wa naxnu annagu lahu Allahaas ayaan caabuduuna caabudaynaabu. Allahaasaan ka dambaynaa, Allahaasaan caabudaynaa. Waxaan aa rinjiyeyhaysinoo walaaqaysinna kuma jirno waayo. Allaan ka dambaynaa oon caabudaynaa. Wa naxnu annagu lahu Allah, lahuda Allah yaa loo celiyaa, Allahaasaan caabiduuna annagu caabudaynaa waa. Quldha Nabi Maxamedow, atuxaajuunanaa, miyaa nala doodaysiin waay, fillaahi, fii diin illaahi, Ilaahay diinkiisa miyaa nugula doodaysiin? Diinka Ilaahay maa nugula doodaysiin? Walxaal huwa Ilaahay rabbunaa, annaga rabbigayna uu yahay, wa rabbukum, adinkana rabbigiinna uu yahay. Walanaa annagu waxaan leenahay acmaalunaa, acmaashaynaan leenahay, walakum adinkuna waxaad leedihiin acmaalukum, acmaashiinnii. Waxay ku doodayaan Nabi Ciise ee Nabi Ibraahim iyo wixii ka dambeeyey diintoodii waa diinta hadda aan haysanay leeyihiin. Nasaaray ahaayeen ama Yuhuuday ahaayeen. Nasaarana waxay leedahay ambiyadaasoo Nabi Ibraahim ka soo bilaabata, Nabi Ismaaciil, Nabi Isxaaq, Nabi Yacquub, awlaaddii Yacquub, kulli Yuhuuday haysteen, Yuhuudaa lehe. Kuwa kalena waxay leeyihiin kulligood nasaaray ahaayeenu diinta nasaarada haysteenay leeyihiin. Taasay marka ku doodayaan. Taas waa looga jawaabay. Quldha Nabi Maxamedow, atuxaajuunana, miyaa nala doodaysiinaa leeyihin, fillaahi, fii diinillaahi, ma adinkaaba Ilaahay diinkiisu nagula doodaya oo ka warhaya? Walxaal huwa Ilaahay rabbunaa, annaga rabbigayna uu yahay, wa rabbukum, adinkana rabbigiinna uu yahay. Walanaa annagu acmaaluna, acmaashaynaan leenahay, walakum adinkuna acmaalukum, acmaashiinaa leedihiin. Macnaha beriyaan kala nahay waaye. Lakum diinukum waliy diini camal waay. Wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum bari'uuna mima acmal wa ana bari'un mima tacmaluuna. Aayaddaasay la mid tahay. Aniguna waxaan hadday ku beeniyaan waxaad tidhaahdaa waxaa samaysiin anigu beryaan ka ahay, anigana waxaa samaynaya beryaa ka tihiin, aan kala tagna, saas ku dhahalay.
Walanaa acmaaluna walakum acmaalukum. Wa naxnu annagu mukhlisuuna kuwa saafi yeelaa baan nahay lahu Ilaahay diinka u saafi yeelaya. Ilaahay keligii baan caabudaynaa, Ilaahay keligiisaan ka dambaynaa, awaamirtiisaan qaadahaynaa, nawaahidiisana waan ka haraynaa. Ikhlaasku saas waay. Wa naxnu annagu mukhlisuuna kuwa saafi yeelaya ayaan nahay lahu Ilaahay oo diinka u saafi yeelaya. Am amase taquuluuna, ma waxaad leedihiin inna Ibraahiima nabi Ibraahim iyo wa Ismaaciila nabi Ismaaciil iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo wal asbaada owlaadda Yacquub kaanuu huudan yahuuday ahaayeen maa leedihiin aa leedihin? Intaasoo ambiyaha la soo sheegay maa yahuud ahaayaan leedihiin? Aw amase nasaara, mase waxaad leedihiin nasaaray ahaayeen? Ow nasaaraadana nasaara lala hadlayaa, ilaa ayagaa qaba nasaaray ahaayeen. Huudan marka la leeyahayna yahuuda lala hadlayaa, ayagoo isma raacsan. Kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuuday ahaayeen. Miyaa saas leedihiin baa leeyihin? Ma saasaad aaminsantihiin oo leedihiin? Aw amase nasaara, mase nasaaray ahaayeenaa leedihiin nasaaroy, ma saasa adunkuna aaminsantihiinaa leeyihin? Quldha nabi Maxamedow, a antum adinka miyaa aclamu ku cilmi badan amillaahu mase Ilaahay baa ku cilmi badan? Waxay ka ahaayeen ambiyadaasu ma adinkaa ogaa layidhi xagga cilmiga iyo ogaalka, mase Allah ogaal badan baa layidhi? Ma Allah uga sheekeeyhaysiin? Allah sheegaya waxay yihiin, wax uu soo dhiibo diina isagaa og, ma adinkaa hadda adinku uga sheekaynaya? A antum ma adinka aclamu ku cilmi badan amillaahu mase Ilaahay baa ku cilmi badanaa layidhi? Ilaahay baa ku cilmi badan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman duul yaa ka dulmi badan katama qariyey shahaadatan markhaati duulka qarinaya yaa ka dulmi badan baa layidhi. Markhaatigaasoo cindahu asigaa agtiisa taalla, markhaati asagu ou hayo qofka qarinaya yaa ka dulmi badan wey. Markhaatigaasoo minallah alla xaggiisana ka yimiday, Ilaahay baa keena markhaatigii asiga agtiisa una yaallaa, waana qarinaya, sheegi maayo. Caamna waa tahay aayaddu, khaasna way tahay. Caam waa tahay oo markhaati in la qariyo xaaraan waayo. Waxaad og tahay inaad qarisid ilaa maanta ummadda lala hadlaya ilaa yowm alqiyaama. Qofku markhaatiga oo ogyahay inuu qariyo lama rabo, wixii say ahaayeen inuu sheegaa laga rabaa. Adiga qofkan xilaa ku saaran, ammaanada Ilaahay ku saaray markhaatigaa ka mida. Haddii qofkan ay saaxiib aheedeen amba si kale qaraabo hoose u aheedeen, xataa aabbaha hadduu yahay ku markhaati kaca lagu leeyahay, hadduu walaalka ayaa ku markhaati kaca lagu leeyahay. Qof kasta waxaa la yidhi adiga Ilaahay baa kaaga habboon, waa inaa Ilaahay ka jeclaato. Ilaahay wuxuu leeyahay markhaatiga yaan la qarin. Waman yaktumha fa inahu aathimun qalbuhu, suuradda aakhirkeeda ugu tegi doonaa. Qof ka qariya qalbigiisa dembi weyn uu ku ximbaaraa leeyahay. Waxaad ogtaha la sheega, waxaadan ogeyna waa laga aamusaa, lama qariyo. Nimankan marka markhaatiga ay qarinaya wuxuu ahaa kitaabka ay haysteena waxaa ku qoraa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu aakhiru zamaanka imaan doono, waa ku qoreed. Waxaa kaloo ku qoraa ambiyadan ay hadda soo tiriyeen, Nabi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub, kulligood inay beri ka noqdeen yuhuud iyo nasaare, inay beri ka yihiin kitaabkoodii ku taallaa. Mahaas sheegi maayaan, dadka u cadday maayaan, waa qarihayaan. Waa wax Ilaahay uu soo diray oo ayaga loo soo diray, haddana ummadday ka qarihayaan. Marka markhaati Ilaahay ee soo diray ou qarihayaan waay. Markhaati kastoo adduunyada laysu markhaati kacoo la qariyana waa la mid, xaaraam waay. Waman waa kuma adlamu ka dulmi badan minman duul ka tama qariyey shahaadatan markhaati qariyey, markhaatigaasoo cindahu asiga agtiisa ahaaday, markhaati ou haayo isagu agtiisa yaalla duulka qarinaya cidda ka dulmi badan yay tahay waay. Markhaatigaasoo minallah alle xaggiisana ka yimid, waa markhaati alla uu soo dejiye waay. Wama allaahu Ilaahay ma ahaanin biqaafilin mid moog oo halmaansan camaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin. Waxaad camal falaysiin Ilaahay ma mooga, macnaha waa hanjabaad waaye, hanjabaad. Waan soo marna hadda ka hor suuraddan keligeed afar gooraa lagu soo celinaya aayadda noocaana. Qur-aanka ilaa shan gooraa lagu hadlay wama allaahu biqaafilin taas shantaas goor afar ka mid a suurat Albaqara iskula jirtaa. Waa hanjabaad waaye, waciid weyn waaye. Wama allaahu biqaafilin macnaha axad awood badan oo kaa awood badan hadduu ku yidhaha waxaa sameeya waa ogahay, macnaha waxay ka dhigantaha anaa kaa amaalmari doona waay, waa kaa aargoy doonaa waay. Wama allaahu Ilaahay ma ahaanin biqaafilin kii moog camaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin, waxaa samaynaysiin ma moogi, macnaha marba uu laydinka amaalgudi doonaa waay, waa ka shallaayi doontiinay ka dhigan tahay. Wama allaahu biqaafilin camaa tacmaluuna. Tilka taas la soo sheegay ummatun waa ummad, ummaddaasoo qad khalat tagtay baa layidhi. Aayaddan hadda ka horna waan soo marnay, waa markii labaadee lagu soo celiyaha. Ayagaa waxay ku noqnoqonayaan Diinta Nebi Ibraahiimaan haysanaa, diinta ambiyada heer Banu Israa'iilaan haysanaa, saasay leeyihiin. War ummadda aad ku faanaysiin oo ku abtirsanaysiin waxay qabeenba waa tageena la leeyihin. Adinka camal laydinka rabaa, adinka hadda waxaa samaysiinaa laydinka amaalgurinay. Laakiin qolo hore, bani aadamku saasay sameeyaanoo aabbaa hore oo lasoo dhaafo waa ku faanaan. Waxay ku faanayaan ambiyadii hore oo aabbayaashooda ay haddaan ka soo jeednaahay leeyihin. Ummaddaasaa na dhashay, nabiyaashaan ka soo jeednaa, nabiyaasha annagaa nagala soo bixi jiray, saasay yidhaahdaan. Marka diinta Islaamku ma oggola ilaa iyo hadda in lagu faano aabbaa horo xagga nasabka, la yidhaha aa Xasan ka soo jeedaa oo camal saas laygama rabo oo ummad fiican oo camal fiican lahaan ka soo jeedaa, taas la iska yeelima. Nabigu waa alayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaariga ahaa markii waa waandir cashiirataka alaqrabiina markay soo degatay, qaraabadiisoo dhan u yeeray, asagoo qof qof u magacaabay, adeerki, eedadii, gabadhiisa u dabamariyey. Aniga wuxuu idhi cadaabka Ilahay idinkama difaaci kara buu, laakiin camalkaas Ilaahay, camalkaas uu Ilaahay idin farayo inaad samaysiina kaliya ku badbaadi kartiin. Haddii maal aan idinka difaaci karo waxaan haya waa helaysiino, laakiin ciqaabka Ilaahay cadaabkiisa idinkama difaaci kara. Haddii Nabi Maxamed saas leeyay taa qofka marka isku aadi karayo yahay ma jiro waa. Marka tilka ummatun qad khalad lahaa, ayaga haddana mar labaad lagu leeyahay war ummaddaa ku faanaysin waa tageenaa la leeyahay. Tilka taasi ummatun ummad waaye, ummaddaasoo qad khalad tagtay, horay u baxeen, waa dhinteenoo waa leedahay. Lahaa waxay leedahay ummaddaasi maa kasabad, waxay shaqaysatay leedahay. Waa ummad tagtay, waxay shaqaystaynay leeyihiin. Walakum adunkuna waxaad leedihiin maa kasabtum, waxaa shaqaysatiinaad leedihiin. Laakiin qofka hore walaxuu sameeyey adiga waxba ku heli maysid, isaga camalkiisa lahaa. Walaa tus'aluuna laydinka weydiin maayo camaa kii yacmaluuna ay camal falaayeen, waxay kuwaasu camal falayeen adinku waxba laydinka weydiin maa baa leeyi, laydinka su'aali maayo. Marka adinku inaad shaqaysatiin oo Ilaahay aad la xiriirtiin adinkaa laydinka rabaa. Sayaquulu sufahaa'u min annaasi, aayaddan iyo labada aayadoo ka dambaysaba waxaa looga hadlayaa qiblada xaggeedii. Qiblada ayaa la wareejiyey. Mar Kacbadaa loo dukan jiray, kabacdi Baytulmaqdisa markii nabiga uu soo haajiray Baytulmaqdis xaggiisa u dukaalayay 17 bilood ama 16 bilood, riwaayaduhu intaba waa sheegaan. Marka uu dukanaya Baytulmaqdis aa la yidhi haddana jeeso ee Kacbada qaabilaa layidhi, Kacbada u jeesaa layidhi. Yahuud marka mahaasay waxay ka fidiyeen barabagaanday ka fidiyeen. Waxay dhaheen ninkaa maba salaysnaba, markii hore Baytulmaqdis u dukanaya, Kacbada markii waagii hore laga soo wareejiyey haddana Kacbadii ku laabtay dheheen, oo wuxuu u xiisay meesha uu ku dhashay iyo aabbaa'diisa meeshay joogeen u xiisay dheheen. Marka amar Ilaahay inay tahay baa la sheegayaa arrintaa inuusan iska samaynin ee la amray. Sayaquulu sufahaa'u, waxay dhihi doonaan horaa loo sii sheegay, intaysan dhihinaa la sii sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi sayaquulu waxay dhihi doonaan assufahaa'u kuwii juhalada ahaa, jaahiliin waayo. Safiiha waxaa la yidhaha qofka maangaabkaa la yidhaha, caqli fud, qofka caqliga fudud leh oon fakarkiisu dheerayn waayo. Marka safiihna waa la yidhaha, jaahilna waa la yidhaha. Sayaquulu waxay dhihi doonaan assufahaa'u kuwii juhalada ahaa oo min annaasi ka mid ah, maa maxeebaa wallaahum jeediyey can qiblatihim, ayaga qibladooda maxaa ka jeediyey, allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayhaa qibladaas inay u dukanayaan, qibladay u dukan jireen maxaa ka jeeday leeyihiin. Su'aashaasay keeni doonaanaa leeyihin. Sayaquulu waxay ku hadli doonaanay dhihi doonaan assufahaa'u kuwii juhalada ahaa oo min annaasi dadka ka mid ah, maa maxeebaa wallaahum jeediyey can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayhaa qibladaas inay u dukanayaan, waa Baytulmaqdis, maxaa ka jeediyey leeyihin. Qul dhabaa layidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa ku tidhaahdaa lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay almashriqu qorax soo bax Ilaahay baa iska leh, waalmaqribu qorax dhacna Ilaahay baa iska leh. Marka meel alle meesha loo jeesadaba Ilaahay baa jihooyinka iska lahaa, saas ku dhahaa layidhi. Yahdii Ilaahay waa hanuuninayaa man duulkii yashaa isagu uu doonayo ilaa siraadin jid ayuu ku hanuuniyaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosanaa layidhi. Qofka Ilaahay ou doono ayaa jidka toosan uu ku hanuuniyaa. Marka adinka jidka toosanaay aadan haynine jidka toosan raadiyaa la leeyahay. Qul lilaahi almashriqu waalmaqribu, Ilaahay wuxuu leeyahay qorax soo bax iyo qorax dhacba asaa iskale. Yahdii Ilaahay waa hanuuniyaa man duulkii yashaau asagu uu doonayo ilaa siraadin jid intii ka ah ayuu ku hanuuninayaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosananay. Marka taas saas uga jawaabaa leeyahay. Wakadaalika sidaasoo kale Ayaan jacalnaakum idinkaaga yeelnay, haddaa ummatu Muxamed aad tihiin, ummatan ummad baan idinkaaga yeelnay, ummaddaasoo wasadan dhexdhexaad ah ama wasadan caadiliin ah, ummad caadiliin ah waan idinka dhignaa baa layidhi. Ummad caadiliina macnaha sida aayadahaas Ilaahay uu u garsoorayo yahuud iyo muslimiinta, adinka naftiinna ummad caadiliin ah laydinka dhigaa la leeyahay, oo qiyaamaha ama adduunyada intaa ku nooshihiin inaad ummadda u garqaaqtiin, ummadda caadil aad u noqotiin. Intaad nooshihiinna cadaala laydinka rabaa, haddaad dhimatiin kabacdina qiyaamo inaa cadli samaysiinaa laydinka rabaa. Qiyaamo waxaa markhaati idiin qabsanaya ambiyaashii hore oo idinka horreeyey ayaa markhaati qabsanaya. Markhaatigaas waxaa waaye markii ummadihii markii nabiyaasha ay weydiiyaan oo la yidhaha maxaa naarta idin geliyey, ma waa nabi laydiin soo dirin, ma waa risaala idiin imaan, waa inkirayaan. Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin ay leeyihiin, ama noodiga maba aragba. Rusushaa lagu noqoha waxaa la leeyahay war ma gaarsiiseen? Waa gaarsiin. Dee waa inkireen, yaa idin markhaatiya? Ummatu Maxamed aa noo markhaati ay leeyihiin. Ummatu Maxamedkaa loo yeeraa, markaasay ku markhaati kacayaan. Markay ku markhaati kacaan ay dhaheen waa beentood, ayagu waaba naga dambeeya inay leeyihiin, xilliga annaga aan joogno adduunyada maba joogin ayagu. Markaasaa lagu soo noqda ummatu Maxamedka, waxaa la yidhaha saad ka ogaateenaa la leeyihin. Waxay dhahaan Ilaahay oo kitaabaa noo soo dirtay, nabi aa loo soo dhiibtay, Nabi Moxamed alayhi salaatu wasalaam, asaguna waa noo sheegay, kitaabkana way ku taallaa in la gaarsiiyey risaaladii. Markaasaa nabiga la weydiiyaa kabacdi, runtood waayo leeyahy, kitaabkay ku tiilay, anigana sidaan ugu sheegay. Marka waa markhaatigaa saasuu ku ansix doonaa. Marka ummad caadiliinaha Ilaahay idinka dhigay, adduunyadana ku cadaalad sameeya, aakhirana hadhow cadaaladda laydinka rabaa ha la leeyahy. Marka ummaddan caadiliin yaa la faray, waxaana mar dambay hallaabeen maahan. Waagii hore ummadda muslimiinta bilowgeedii hore cadaaladu aaday u fiicneed, waa fiicnaayeen. Weliba aad waxaa loo tilmaamaa Cumar bin Khadaab sabankiis aad iyo aad uu cadaaladda u nooleeyey. Waxuu samayn jiray, wuxuu yidhi dadka tirakoob ha la sameeyo, magaalada wixii ku nool, wixii baadiyaha jooga, tirakoobkaas si loo ogaado dadka baahan si ay u kala daran yihiin, baytulmaalka in wax laga gaarsiiyaa la rabaa, waa in la ogaadaa. Markaasaa suuqa isagoo iska dhex maraya oo wuxuu arkay nin yahuudiya oo aad u duqoobay oo jiitama ah oo tabcaan oo soco karan u arkay. Warrama yidhi, adugu maxaad ahayn? Waa hebel uu yidhi, waana kanaha waa dhacay, maashaana tukubayaa, waxba kuma al waa xoog dhigayo, howlgaban ahayo. Wuxuu amray in mushaar loo qoro ninkan, mushaarha loo qoro. Waa yahuudigii waayo. Maxaa yeele wuxuu yidhi markii xoogga uu lahaa canshuuraan ka qaadi jirno, canshuurtiisa jizya laga qaadi jiray. Marka hadduu xoog dhigay inaan suuqa uga tagno sii dayna ma ahan, waa in canshuur, waa in intuu nool yahay ha loo qoro yidhi mushaar, mushaaraa loo qoray. Wuxuu kaloo samayn jiray qofka gobollada dadka barasaabka ah, guddoomiyaasha gobollada, wuxuu yidhi nin kasta markii malaha jagada loo dhiibi tago waa in maalkiisa la kantaroolaa, wixii hanti uu leeyahay hantidiisa la ogaaha, waa la qora. Hadhow lacalla haddii maha ama laga bedelo ama la ruqsay tagana, hantida uu leeyahay waa la qora haddana, in wax ku darmeen iyo in kale. Wuxuu kaloo samaynaya magaalada caasimadda ninkii soo aadi tagee ka mid a raggaas ka mid a, wuxuu yidhi habeen sooma geli kara buu, waa inuu maalintii soo galaa. Nimankaas guddoomiyaasha markay magaalada soo gelayaan, caasimadda imaa tagaan, habeen sooma geli karaan, maalinta ha yimaadaan, si loo ogaado inuu wax wato iyo inuu faramaran yahay, in la ogaadaa la rabaa. Maalin weynay soo gelayaan. Intaas maalka islaamka u ilaalinaya, cadaaladda saasay u fogaatay. Waxau kaloo sameeyey dadka gobollada fogfog jooga oo waaliyaasha ganacsiga waa ka ilaashay, ganacsi geli ma karaanow. Maxaa yeele waxay cunuqabato ku naqay dadka kale oo masaakiinta oo asigaa loogu wada shubaya ganacsigiisa, asiga kaliyaha meesha ka aflaxaahu, ummadda kalena cunuqabataa la saaraya. Marka wuxuu yidhi dadka meelaha fogfog jooga oo waaliyaasha ma samay karaan ganacsigooda, howkaasaan mushaarka ha qaataan, mushaarkooda ha qaataan. Saasuu u kala ilaashay Cumar radia allaahu canhu. Marka ummaddan cadaalaa laga rabaa, ilaaya maanta cadaaladdaasa la iska rabaa. Ummatan wasadan baa Ilahay ku magacaaba. Wakadalika saasoo kalean jacalnaakum idinkaaga yeelnay ummatan ummad, ummaddaasoo wasadan dhexdhexaada ama wasadan caadiliin ah ayaan idinkaaga dhignay. Maxaan idinkaaga dhignay? Litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a kuwa markhaatiya, cala annaasi dadka dushooda kuwa ku markhaati kacaya inaad ahaataan, oo wayakuuna arasuulu rasuulkuna adinka ou ahaado, waa Nabi Moxamed calayh isalaatu wasalaam, calaykum adinka dushiinna shahiidankii ku markhaati kacaya asaguna, adinkana rasuulkaa idinku markhaati kacaya, adinkuna ummadihii horaa ku markhaati kacayseen.
Saasaa laydinka sameeyey, ummad caadiliinaha laydinka dhigay, saa ummaddana markhaati ugu kacdiin, adinkana rasuulka idinkugu markhaati kaco. Wamaa jacalna alqiblata, wamaa jacalnaa kama aanan yeelin alqiblata qiblada allatii qibladii kunta aad aheed Nabi Muxamedow calayhaa qibladaas inaad u dukanaysid kama yeelin buu yidhi, ilaa linaclama inaan ogaanno unbaan ka yeelna buu yidhi, man duul inaan ogaanno yatabicu raacaya alrasuula rasuulka raacaya, minman duul inaan ka ogaanno yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood ku gadoomaya, inaad iimaanka ka naqanayaa layihi duulka iimaanka. Macnaa qibladan waxaan u kala warwareejihaynaa inaan ogaanno waxa ku raacaya ee amarka qaadanaya iyo inaan kala ogaanno duulka warkeenaya ku gaaloobaya ama kufrigooda hore iska haysanaya. Qaaraa ku ridaabay, qaar markii hore fiicnaa loo qabay waa ridaabeen, qaar soo dhowaa lahayna waa tageen, waa sii fogaadeen. Marka qiblada wareejinteeda intaasay eedaaneen. Wamaa jacalnaa kama aanan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladii kunta aad aheed calayhaa qibladaas inaad u dukanaysid ilaa linaclama inaan ogaanno man duul yatabicu raacaya alrasuula rasuulka raacaya. Ilaahay waa ogyahay, laakiin ummadda ogeysiinaya inay ummadda ogaadaanay ka dhigan tahay, laakiin Ilaahay waa ogyahay wixii gaaloobaya, waxaan gaaloobayn iyo wixii hanuunaya, Ilaahay waa kala yaqaanaa. Minman inaan ka ogaana buu yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood ku gadoomaya. Macnaha qof socota ee gadaal u gadoontay iyo waxaa la iskala mid dhigayaa qof inta soo hanuuntay oo daliilkii oo horteeda yaalla iyo aayadihii qur-aanka horteeda yaalla gadaal uga noqotay, isku mid waayaa la leeyahay. Macnaha qofkan markuu noqdana wixii hortiisa yiilla waa ka noqoyay, qofkan gaaloobo ridaabana dalaa'ishii iyo aayadihii hortiisa ka muuqday waa ka noqdaa leeyahay. Waa qof unsa u soo socda hal mar gadaal u rogmaday ay la mid tahaa la leeyahay. Qofka gaaloobay ee ridaabay wuxuu la mid yahay qof saw u soo socda gadaal hal mar isu gediyey. Marka qofka labadiisa cirbood ku noqonaya gadoomaya ee diinta ka naqaya ridaabaya iyo dadka fiicana rasuulka raacaya inuu kala ogaado, saasaa Ilaahay u sameeyaa qiblada leeyahay. Wa in kaanat waxay ahaatay qibladii la kabiiratan mid weyn bay ahaataa leeyahay. Qiblada gadoonkeedii oo qiblada la yidhaha la aado oo ha la gediyo oo ha loo dukado oo tii hore ha laga soo bedelo, wa in kaanat qibladaasi waxay ahayd arrinteedu la kabiiratan mid weyn, ilaa cala aladiina kuwii dushoodaysan ku weynayn maahane hadallaahu Ilaahay ou hanuuniyey. Kuwa Ilaahay uu soo hanuuniyey kuma weyna, laakiin kuwa kale waxay yidhaahdeen maxuu masaaba diin hayay dheheen, qiblada ugu dukaayo intaasoo goor tii hore ka noqday, haddana waa ku laabtay, tanow ka noqday, marka meel toosanba ma haystay, fursaday ka dhigteen intaas. Marka arrin weynay ahayd baa layidhi oo ummadda lagu kala shaandhaynayay. Wamaa kaa ilaa cala aladiina layidhi kuwii dushoodaysan ku weynayn hadallaahu Ilaahay uu soo hanuuniyey, kuwaas wixii la amray unbay raacayeen. Wamaa kaana allaahu Ilaahay ma ahaanin liyudiica iimaanakum. Aayaddan aakhirkeeda wamaa kaana lahu waxaa ka bilaabahe Yahuuddaa waxay yidhaahdeen, waxay shaki geliyeen muuminiinta, waxay dhaheen markii hore haddaa Baytulmaqdis u dukan jirteen, haddana inta ka noqoteen aa Kacbada u noqoteen oo u dukateen, waxaa jira dad asxaabtiinna ka mid ahaa oo markii intaa Baytulmaqdis u dukanayseen dhintay oo geeriyoodaa jiray dheheen. Dadkaas marka qibladan waa gefeen, qiblada hore u dukan jirteenna waa ka soo tageen, dadkaas iimaankooda aaweyneen, iimaankoodii dadkaas eber waay dheheen, meel caday taagan yihiin. Marka Ilaahay taasuu ka jawaabay. Ilahay wuxuu uhi wamaa kaana allaahu Ilaahay ma ahaanin liyudiica kii dayacaya iimaanakum adinka iimaankiina Ilaahay dayaci maaha leeyihin. Nacam dadka geeriyooda qibladan gadoonkooda aan soo gaarin ajirkooday leeyihiin waay, wax macnaha cuquubaa iyo wax dhibah haysta ma jiraan, ajirkoodana waa leeyihiin, Ilaahay dayici maayo. Iimaankoodii hore ay lahaayeenayna ku moodayaan. Wamaa kaana allaahu Ilaahay ma ahaanin liyudiica kii dayacaya iimaanakum adinka iimaankiina, maxaa yeelay ina allaaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun kii turid badan ayuu ahaadaa leeyihin, raxiimun aan naxariis. Ra'uuf iyo raxiim markay isku xigaan saan oo kale macnuhu waana isu dhow yihiin, waxna waa kala bedelan yihiin. Ra'uufun kii turid badan waaye. Ra'uufka waxaa waaye dhibaato aad ka baqay Allihii kaa badbaadiye waaye, dhibaato aad ka cabsay Allihii kaa badbaadiyey. Raxiimna waxaa waaye wanaag aad rajayhe Allihii ku gaarsiiye waaye. Maxaa yeele wanaagna waa rabtaa, dhibaatona waa ka baqay. Dhibaato aad ka baqay inaad ka badbaaddo Ilaahay ra'uufa u yahay. Naxariis aad rajeehe inuu ku siiyana raxiima u yahay. La ra'uufun Allihii turid badan waaye oo shidada jirta aakhiro ama adduunyada taalla Allihii kaaga turid badan waaye. Raxiimun Allihii naxariis badanna waa yahay oo wax khayr aho Alla xaggii aad ka rajeeyhayna Ilaahay raxiima u yahay oo ku siinaya.
Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i. Aayaddan aayadda hore wakadaalika jacalnaakumti iyo midaan macno ahaan tanaa horraysaa leeyihi, laakiin tartiibta midaan hadda la dabamariyey. Waxaa leeyihi qad naraa, waan arkaynaa baa leeyihi, taqalluba wejika, wejigaaga gadgadoonkiisa waan arkaynaa, wejigaaga gadgadoonkiisa fi samaa'i, samada xaggeeda uu ku gadgadoomayo waan arkaynaa. Falanuwalliyannaka, waan jeedihaynaa oo waan jeedihaynaa, qiblatan, qiblo ayaan kuu jeedihaynaa. Falanuwalliyannaka, waan ku jeedihaynaa oo waan ku jeedihaynaa, qiblatan, qiblo ayaan kuu jeedihaynaa, qibladaasoo tarlaha aa raalli ka tahalay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam intuu Baytulmaqdis u dukanayay wuxuu aad u jeclaay Kacbada xaggeeda duka in la yidhaahdo, taasaa qalbigiisu. Marka in waxyi uu soo degto darteed samadu wuxuu ka sugaya waxyi ou lahaa Ilaahay waa uun soo deji doonaa, rabitaankiisa Ilaahay waa ogyahay. Marka aayaddan waxaa la yidhi markii ay soo degatay kabacdi ayaa middaas la leeyahay jeeso aa jeeso la yidhi, laakiin xagga tartiibta qoraalka tanaa hadda dambaysa. Falanuwalliyannaka, waan ku jeedihaynaa oo waan ku jeedihaynaa, qiblatan, qiblo ayaan kuu jeedihaynaa, qibladaasoo tarlaa aa ka raalli tahay haa qibladaas. Qad naraa, waan arkaynaa, taqalluba wejika, wejigaa gadgadoonkiisa, fi samaa'i, samada fiigeeda uu ku gadgadoomayo, oo samada aad fiirihe oo wax aa sugay, waxyi aa sugay. Falanuwalliyannaka, waan ku jeedihaynaa, waan ku jeedinaynaa, qiblatan, qiblo ayaan kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tarla aa raalli ka tahay haa qibladaba. Ee fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga jeedi, shadra almasjid alxaraami, masjidka xurmada lahaa jihadiisa u jeedi baa layidhi. Kacbada xaggeeda aadaa layidhi, masjidka xurmada lahaa jihadiisa u jeedaa layidhi. Waxayumaa, meel alla meeshii, kuntum aad tihiin, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wajiyaalkiina jeediya, shadrahu, shadra almasjid alxaraam, Masjid alxaraam, masjidka xurmada lahaa jihadiisa u jeediya. Markii hore asigaa la amray, fawalli baa layidhi. Markii dambena dadkii o dhan baa la amray, fawalluu wujuuhakum aa layidhi. Jamaacadii oo dhan markii dambe muslimiintaa la wada amray, asigana markii hore laga bilaabay, fawalli wajhakaa layidhi. Marka isla markii ay soo degataba salaaduu ku jiraa la yidhaha, markiiba waa kala wareegay asagoo jihada qiblada xaggii wuxuu aada Kacbada xaggeeda marka hore uu ka qaataba. Fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga, shadra almasjid alxaraami, masjidka xurmada lahaa xaggiisa u jeedi. Waxayumaa, meel alla meeshii, kuntum, adinku aad tihiin, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiina jeediya, shadrahu, masjidulxaraam jihadiisa u jeediyaa lahayd. Amarkaasay qaateen. Marka amarkaas Ilaahay uu xaggiisa in la qaato keliya waa ummadda waxa laga raba intaas. Laakiin mahaasuu aaday, mahaasuu aaday, so wax dooda maba ka furraba. Amarka Ilaahay ama amarka Nabi Moxamed alayhi salaatu wasalaam waxay amraan waa amran yihiin, wax doodaho ka furan iyo wax khilaafo looga keeni kara ma jiraan. Marka waddooyinkaasaa noogala digaya, Yahuudaa ku luntay, Nasaaraa ku dhuntay, walax rasuulka uu caddeeyey inaan ku madax tiirinno ama aayadihii Qur-aanka ku cad, taasaan la isaga digaya. Macnaha taariikhaan aqarsayna kaliya maahane, digtiin annaga nagu socota wey. Wama allaahu, Ilaahay ma waina aladiina, kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, la yaclamuuna, way ogyihiin, annahu alxaq. Annahu waxaa loo celiyaa sha'niga qiblada waay. Annahu walligaas oo qiblada jeedinteeda ama sha'niga qiblada alxaqu, xaq inuu yahay waa ogyihiin. Annahu, arrinkaas oo sha'niga qiblada ah, alxaqu, inuu xaq yahay waa ogyihiin, xaqaasoo min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaadaa leeyihi. Wa ina aladiina, kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, la yaclamuuna, way ogyihiin, annahu, arrinkaas qiblada jeedinteeda, alxaqu, xaq inuu waa ogyihiin, xaqaas oo min rabbihim, xagga rabbigoodii ka ahaada. Amba min rabbihim taxaalay alxaqa ka xaalay, min rabbihim xaal oo ka ahaada xaqaasi xagga rabbigoodii. Waa ogyihiin ahlu kitaabkaas, waa Yahuud iyo Nasaar, waa ogyihiin. Wama allaahu, Ilaahay, biqaafilin, kii moog ma ahan, camaa kii yacmaluuna, ay camal falayaan. Waxay camal falayaan oo madaxtiirinta oo kufriga oy u qasdayaan Ilaahay ma moogaalayin. Mar haddausan moogayn, asaa ciqaabkooda asaga ay ka sugayaan, asaa ciqaabi doona wey, asaa ka aargoyn doona. Wama allaahu biqaafilin camaa yacmaluuna. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba, nabiga waa la quusinayaa nimankan weligood inaysan qibladaada soo aadayn, adiguna aadan qibladooda aadayn, ayaguna aysan isku qiblo ahayn ayaan kuu sheegaynaha nabiga lagu yidhi. Ayaguna isku qiblo maaha, adigana kuugu qiblo maaha, adiguna tooda raaci maysidaa leey.
Walain atayta, haddaad la timaado Nabi Maxamedow, alladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad kulligeed haddaa ula timaadid, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, adiga qibladaada raaci maayaan. Maa tabicuu qiblataka, adiga qibladaada maba raacayaan alihi. Wamaa anta, aduguna ma tihid, bitaabicin kii raacaya, qiblatahum, qibladoodii, aduguna qibladooda raaci maysid. Wamaa bacduhum, ayaga qaarkoodna, bitaabicin mid raacaya ma ahan bacdigaas, qiblata bacdin, bacdiga kale qibladiisa ma raacayo. Oo yuhuudna nasaaro raaci mee, nasaarana yuhuud raaci mee, ayaguna israaci maayaan. Walain atayta, haddaad la timaadid, alladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa yuhuud iyo nasaaro, bikulli aayatin, aayad kasta haddaad ula timaadidaa layihin, aayaddaasoo caddaynaya in sidaanu ay xaq tahay, aayad cadday haddaad ula timaadid, maa tabicuu qiblataka, adiga qibladaada raaci maayaan, amay kacbada u dukadaan lama laha baa layidhi. Ee ka quusiya rajaha ka qaban baa la leeyahay. Hajaha wamaa anta, aduguna ma tihid Nabi Maxamedow, bitaabicin kii raacaya, qiblatahum, ayaga qibladoodana adigu raaci maysidaa leeyahay, qibladooda ma raacaysid. Wamaa bacduhum, ayaga qaarkood, bitaabicin, bacdigaasu kii raacaya ma ahan, qiblata bacdin, bacdi kale qibladiisa ma raacayo. Oo yuhuudna nasaaro raaci mee qibladeedii, nasaarana yuhuud raaci mee, ayagu isku qiblo maaha. Yuhuud waxay haystaan, waxay ka qaateen wamaa kunta bijaanib algharbiyi id qadlaynaa, aayaddii suurat lqasas ku jirta, bijaanib algharbiyidaas oo Nabi Muuse markii Ilaahay uu la hadlayay ay waxay u dukanayaan qarbiga, qarbigay u dukadaan, qorraadhacay aadayaan, xagga qorraadhacay u dukadaan, kuwaana qorrax soo baxay u dukanayaan. Ayaguna waxay haystaan intabadad bihi makaanan qasiyantii suuratu Maryama. Maryama markii xoogaa foosha ku soo dhowaatay, uurka uu soo dhowaaday, dhinaca ay la aaddo uurki markay Nabi Ciise umulaysa, dhinacaasi iyaguna ay la aadaan qiblada xaggeedii, waana sharqiga xaggiisa. Qola waxay u dukeen dhinaca sharqiga, qolana qarbigay u dukeen. Marka qibladan amay soo aadaan maba laha layidhi. Walain atayta aladiina ku soo celin, walain atayta, haddaad ula timaadid, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad la arka kulligeed daa ula timaadid, maa tabicuu qiblataka, adiga qibladaada raaci maayaan. Wamaa anta bitaabicin, wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin kii raacaya, qiblatahum, qibladoodii. Labada nafyi waxaa daran midkoodaa daran, midkaanaa daran, midka dambaa daran baa layidhi, oo bitaabicinta midda nabiga lagula hadlahaa daran. Maxaa yeelaa la yidhi culammada macaanida waxay yidhahdeen maa tabicuu ficilaa laga cabiray. Ficilku waxuu keenaa isbeddelow keenaa, hadba siyuu keenaa, tajadud iyuu keenaa marka iyo xuduud, laakiin isimku waxuu keenaa istimraar iyo dawaam. Nabiga marka inuusan qibladiisa weligii ka suulayn asaga ismaa laga cabiro bitaabicin baa la yidhi. Ayagana inaysan ku sugnaanaynin meeshooda, ay isgalabgalab yihiin, maa tabicuu baa ficilaa laga cabiro. Marka taasaa laga fahmaha le inaysan ayagu meel haysan oy galabgalab yihiin oo qalbigooda uusan nagayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tiisana weligii inuusan ka suulaynin waa loo sheegay. Maa anta, wamaa anta, adigu ma tihid, bitaabicin kii raacaya, qiblatahum, ayaga qibladooda adigu raaci maysidaa leeyihi. Wamaa bacduhum, ayaga qaarkood, bitaabicin, bacdigaasu kii raacaya ma ahan, qiblata bacdin, bacdiga kale oo ama yahuuda ama nasaaraa qibladiisa ma raacayo. Wala in ittabacta, haddaad se raacdo adugu Nabi Maxamedow, ahwaa'ahum, kuwaas hawayaalkooda haddaad raacdo, min bacdi maa, markii bacdigee, jaa'aka ou kuu yimiday, min alcilmi, cilmiga xaggiisa oo wax kaaga yimid haddaad raacdo, innaka adugu idan markaas la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta mid ka mid ah haa tahaalay. Nabigu raaci maayo, loogana baqi maayo, laakiin waxaa lala hadlaa annaga waayo in annagu aan raacno, annagaa naloo degaya in la raaco. Waa saaxiibadayna la yidhaa, waa walaalahayna la yidhaa, dantaynay wadaan la yidhaa, waxyaalaha hay-adaha ama keena ama meelaha ka qaraabto dhan dadaa saaxiibba ka dhigta. Dadka marka hay-adahaas ku saan leh dad kale waa ka bedelan yihiin haddii la fiiriyo ama jamaacada ama ku-xiraanka islaamka, xoogaas ta'hiiray ku yeesheen, saameynay ku yeesheen. Marka in laga fogaado, la iska ilaaliyo, wax dhaama ma jiraan. Marka dambe raaday kugu yeelanayaan, saa waa saaxiibkay u leedahay. Marka dambe waxaad arkay adigoo ka wada fogaada wixii dhammaayo. Wala in ittabacta, haddaad raacdid baa layidhi Nabi Maxamedow, ahwaa'ahum, kuwa hawayaashooda haddaad raacdid baa layidhi. Qibladii lama dhih, hawaa layidhi, hawaa laga cabiray, ilaa waxay wadaan waa iska hawi, hawana meel ma haysato. Haddaa hawadooda raacda, rabitaankoodii, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, cilmiga xaggiisa markii ay wax kaaga yimideen ka bacdi, Innaka adugu idan markaas la min adaalimiina, daalimiinta mid ka mida baa tahalay. Marka ha isku raacin waayo, ummadaada ka ilaali. Annagana waxaa la leeyahay isku raacinaa nala leeyahay, waa naloo digay. Ilaahay naga badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.